Waxaan halkan kaga jawaabayaa laba hadaloo laba ninoo midna mucaarid yahay, midna dee dadkan dadka magaalada jooga ee iska ah bagamuundada ahee dee afka ku shaqaysta uu yahay, oo labaduba shirkadaha midna inuu dan inuu iska dhigayay inuu dan shirkadaa u yahay, midna shirkadaa caayayay oo aflagaadaynayay shirkadaha shidaalka. Horta waxaan leeyahay, waxaan ku horeynayaa ninka Xirsi la yidhaah. Xirsi, maalintii aynu haamaan la wareegaynay shirkaduhu ay kaaga baahnaayeen in aad waxu qabato ama waxu tarto, waa adigii taagka cagaa kaga maroorinay ee Siilaanyo naga kaa hiiliyey. Maalintaasood madaxweynaha ag fadhiday aad lahayd iyay qaadanin oo kaamaha aad nagala dagaalamaysa inaanaan qaadan. Kolba waa nagii iskaga kaa furdaaminaynay, kolba waa nagii iskaga kaa furdaaminaynay, aad mas luqunta nagaga duumanahayde aanu dhibaatadaadii dee dhowr iyo labada bilood la meeraysanaynay. Maanta shirkadaha inaad tidhaahdo shirkadaha la dulmiyaya la dhacaya, adiga afkaaga maaha. Annagu haddii aanu shirkadaha dowladda iyada dulmi ku qabno, annagaa ka sheekaysana, annaga ka wada hadlayna. Madaxweynaha iyagu waanu mar walba waanu gallaa, mar walba waanu la joognaa, wixii dhibahee jirana asagaanu uga warrannaa. Inaad dowladda iyo shirkadaha isku dhufataa adiga wax allaalo wax kaaga faa'iidaya, wax allaalo wax faa'iido ood ka helaysaa ma jiraan. Waxaan kuu sheegayaa shirkaduhu nimankan ganacsatada la yidhaahdo nin mucaarid iskuma hawlo. Annagu mucaarid marnaba nin ilaa iyo ganacsato inta aanu leegnay waad garanaysaayo, marba madaxweynaha meesha fadhiya ayuun baanu barbar taagnaya dowladda. Horta nin ganacsado oo mucaaridi maaha ganacsade, ee waa nin dilaal ama afmiishaar meelahaa jooga oo kaasuu ku dhex dhoontaa ganacsatada. Si ninka ganacsatada ee rasmigii weligii mucaarid noqon maayo, inuu dantiisa kala hadlo oo dowladda ay sii xagxagtaan waa laga yaabaa. Se nin mucaarida maalinta food loo dareeran wuxuu u dareerayaa xusbiga muxaafidka unbuu taageeraya. Taa Xirsi waxaan ku leeyahay, ganacsatadii aad islahayd wuxuu aad u hadlaysay umaad hadlayn ganacsato inay wax noqdaanna umaad hadlayn, taraafaguurana kamaad celinayn, ee waxaad u joogtaa islaantii tidhi awow Cabdilqaadir hareer qabo awrka, ee inankeedu yidhi Cabdulqaadir horta muxuu inoo yahay, ay tidhi awrkoodna baynu ku kacsanaynaaye waxba inoogu maaha. Horta mucaaridnimadaadu maad nagu kacsanaysay. Taana nin waloo ganacsadii wuu fahmayaa. Marka annagu taa nasteexu qaadan maynee, maalintaanu nasteexa kaaga qaadan lahayn waxay maalintii aad madaxtooyada fadhiday eed sida madaxweynaha u hadlaysay ee aad dantayada hor joogtay baanu kaaga qaadan lahayn. Kaa in Xirsi intaasaan kaga baxaya. Waxaa soo raacaa ninka la yidhaaho Axmed Nasiye. Axmed Nasiye wuxuu shirkadaha ku sheegay waxaan dee shidaal xun keena oo dalka kharibay oo shidaal keena. Shirkadda Taraafagorana wuxuu ku sheegay shirkad sidii Total oo kale ah, sidii Total oo kale ah oo shidaal wanaagsan oo shidaalkii Total keeni jirtay keenta. Horta waxaan kuu sheegayaa Total aniga iyo shirkadahan imanka jooga waanu ku soo wada gaadhay Total. Total dalka inta yeeshay cid alla xataa Siyaad Barre ma yeelin. Shida haamaha one haan one haana noomay dhisan. One waxaan ku idhi 12,000 oo tan, 12,000 oo tan oo naafta ah iyabaanu ugu nimi iyo 6,000 oo batrool ah ayay ku shaqaynaysay. Laba shirkadood baanu ahay, laba shirkadoodoo qura ayaanu ahay. Waxa weeye lacagu unbay guranaysay, wax allaalo waxay qabanaysay ma jirin. Soo maad garan?
Waxaad sheegtay inay shidaalka Total keento, inuu shidaalku imanka shidaalkii Total keenaysa iyo shirkadanu shidaalka keenaysa ay isku mid yihiin. Waxaan kuu sheegayaa, maanta maalintii Total timi qaran yabyabaynu ahaynoo maalintaa wax bilaabayay. Maanta qaranku wuu istaagay, wuu socdaa. Maalintii madaxweynuhu yimi waxaa laga magacaabay haayad tayada la yidhaaho oo ka shaqaysa wax allaala waxa xun ee dalka soo gelaya, hadday shidaal tahay iyo hadday saliid tahay iyo hadday bariis tahay iyo hadday daqiiq tahay, wax allaala wax cunto ah iyo wax hadday dawo tahay, wax kastaba ka shaqaysa. Laabkiibaa yaalloo la keenay oo dowladdu keentay oo yaalla. Wuxuu magacaabay nin aqoonteedii leh oo yaqaano oo waxaan ku takhasusay buu magacaabay. Waxaanu annagu shirkadaha haddaanu nahay, marbaa wasiirku warqad soo saaray uu yidhi 500 oo ppm baa laga dhigaya sanadka bilowgiisii January inay ahayd baanu malaynaya, imanka ma hubee. Waxa dabeedna waxaanu isula tagnay madaxweynaha, madaxweynaha ayaanu isula tagnay. Horta markaanu isula tagnay madaxweynaha, waxay samaysay madaxweynuhu wuxuu u saaray guddi shan wasaaradooda: wasaaradda ganacsiga, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda deegaanka, wasaaradda tamarta iyo tayada. Shantaa hay'adood oo uu isku daray. Annagana wuxuu naga siiyey laba nin oo ganacsataa buu yidhi raac, injineerna saddex injineer baa la kaxaystay. Guddi qaran buu saaray. Guddidii qaran horta qaraar bay ka gaadhay shidaalkan waxa lagu soo dejinayo. Go'aankana madaxweynaha iyo hay'adda tayada dhowrisa ayaa gaadhay oo guddida uu u saaray wixii ay isla soo garteen intaasoo hay'adood iyo intii injineere dabadda lagaga soo kordhiyay waxay isla soo garteen ee waxaan cilmiga u lahaa waxay isla soo garteen baa horta lagu sameeyey. Waxaan kuu sheegayaa, maalintii Total waxa weeye waa kan Total bahalkii ay ku shaqayn jirtay. Total wixii ay ku shaqayn jirtay waa kan. Waxa weeyaan kaasu waa batroolkii, kaasu waa batroolkii, kaasu waa batroolkii, kaasuna waa dhiisalkii waxay ku shaqayn jirtay. Waa 10,000 oo ppm, 10,000 oo ppm bay ku shaqayn jirtay. Waa adigii lahaa shirkaddan waxay keenaysaa shirkad shidaalkii Total keenaysa ee 10,000 oo ppm bay ku shaqaynaysaa. Waxaan kuu soo saarayaa oo kale, kaasuna waa waxa weeyaan jet A1kii kay ku shaqaynaysay Total. Total haamuhuunbay karaynaysay dalka. Wax allaalo waxay u haysay iyo wax allaalo waxay u qabatay iyo waxay cuntay, waxay wax ka cunto mooyaane iyo guryo Faransiiska laga dhisto ka dhisatay mooyaane, wax allaalo waxay noo qabatay. Xabag bay haamaha guntooda noo marisay. Xabagtii baanu ka goyno, gebigooda waanu wada bedelay haamaha. Waxa weeyaan shan iyo waxaan ugu nimi 12, waxaanu ahayn toddobiyo ina xarbi maxaan samadrooliyantaad afka ku taagaysay, liibaankaad afka ku taagaysay, bahalkaad, waxaasoo dhammi hantidoodii bay geliyeen. Waxaanu ugu nimi 12,000 oo naafta ah iyo oo mitir cube iyo 6,000 oo batroola. Maantana 13,000 oo batroola iyo dhowr iyo 30,000 oo naafta abaa ayaa yaalla oo lagu shaqaynaya. Waxaanaanu haysanay 2 sano oo qura, 2 sanaanu ku samaynay, haddaanay ka yareenba 2 sanaanu ku samaynay. Iyaduna dhowr iyo 20 sanoo dhowdhow bay haysatay, 20 sanoo dhowdhow, 90-kii ilaa maalintii madaxweyne Siilaanyo la doortay intaasay haysato, 1 litir kumay darin. Waa intay ugu timi. Horta beenta aad sheegaysaa, hay'addan waa hay'addii tayada, hay'addii tayada, hay'addii tayada weeye. Shantaa wasaaradood iyo labadaa Iyo injineerada iyo ganacsatadaas ayaa go'aanka soo saaray. Waxaa laga dhigay 10,000 oo ppm halkay ka ahayd inay ka hooseyso 3000, sanadka dambena ay 1500 wixii ka hooseeya noqoto ayaa lagu heshiiyey. Waxa weeyaan qaraarkii madaxweynaha iyo hay'adda tayadu qaateen ee ay iyo guddidii heer qaran ee uu saaray madaxweynuhu. Horta dalku maanta ma marayo halkii uu shalay marayay. Maanta dal baynu nahay, dad wax qabsanayaynu nahay. Waxqabadkii dalka, xataa waxqabadkii dowladda ammaan baad is leedahay, shirkad baad ammaanaysay, dowladda ammaan baad is leedahay, xataa waxqabadkeedii baad aasaysaa, waxqabadkii qaranka ayaad aasaysaa. War hay'adda tayada ee dhowrista ee dawadii ilaalinaysa ee wax walba ilaalinaysa maxaad u sheegi weyday? Maxay qabatay? Waxa qabadkeed maxaad u sheegi weyday? Waxaan kaloo ku darayaa, Axmedow, ganacsatadanu shirkadda Sambatrol la yidhaahda la hadlaysay maalintii aad adigu Muuse guddoomiyaha xisbiga ahaa ee golaha degaanka la dooranayay, Xirsi wuxuu kuu sameeyey xisbi Nasiye la yidhaaho. Ilaah iyo Siiraanyaa naga qabtay oo Siiraanyaa yidhi xisbigaa Kulmiye xisbi aan ahayn la dooran maa, loo codayn maayo oo dowladdu yeelan mayso. Xirsi baa samaystay xisbi Nasiye la yidhaaho. Horta kiibaad guddoomiye ka ahayd oo magacaanuba Nasiyo kugula baxay. Dowladdan Sunpetroleum lacagteedii iyadaa gelisay, ayadaa ku dagaalantay, ayadaa ku intaad leedahay Xirsi bay la shuraaka yihiin. Maxaad haysaa caddayn? Haddii maanta lagu yidhaho balkeen caddayn, waxa weeyaan markuu Xirsi ka dagaalamayay Burco ee uu codka kula dagaalamayay, war raggii xabadda u sitay ee labada lugoodba kala dhacay, war ma ninay shirkad leeyihiin bay ayay la dagaalami lahaay? Ma ninay shirkad leeyihiin way raaci lahaay? Codka kuu yimina Sunpetroleum iyo ganacsatada ku codka u yimi madaxweynahana ganacsatada aad afka ku taagayso ayaa keentay. Taana xaal baanu ka siinaynaa, annagaa ku xigno ganacsatada. Waxaan kuu sheegaynaa shirkaddan Trafigura la yidhaa, adeer, ilaa maalintii haamaha aanu wareejinay hadalkeedu wuu taagnaa, hadalkeedu wuu taagnaa, waa la waday uun. Trafigura imanaysa. Shan jeer bay ganacsatadu uga tageen. 20 ganacsatada shidaalka ah, 20 nin oo ganacsatada shidaalka ayaa shan jeer madaxweynaha uga tegey. Mar walba wuxuu yidhi, war anigu wax qaran baan wadaa, haddii dani inoogu jirto, hadday dani inoogu jirto waynu qaadanaynaa, oy haama inoo dhisayso oo shidaalkiina ka jabanna keenayso, waa inoo danoo waa qaadanaynaa, waynu qaadanaynaa, waa qabuul baan waan kugu raacnay. Waananu shirkaddaa hadday haamaha noo kordhinayso oo haama dhisayso waanu qaadanaynaa. Imanka muddo 4 bilood ka hor ayaanu ku wada hadalnay. 4 bilood ka hor baanu ku wada hadalnay madaxweynaha. Mar walba waxaanu leenahay oo ganacsatadu leedahay, wixii wax dalka u qabanaya madaxweynuhu waxqabadkiisa, isagu madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay wax qabtaa inuu haamo dhiso, haamo fara badan dhiso, dalka haamo badan intuu u dhiso, halkaa Itoobiya shidaalku ka galo. Kaa annaguna waanu barbar taaganay. Mid baanu say isku haysanaa shirkadda oonaan ku heshiinay. Hadday wax dhisayso Total, xamaantii ay maalintaa ku nabnabaysa, xabagihii ay maalintaa sidatay, xataa xabkana ha noqdeene, xabkihii Total oo kale maalintii intaanay soo degin xabkay keentay meesha iyo wixii ay haamaa ku hoosta kaga laxlaxaamadaysay, weli weysar kama soo degin. Horta waa in ay keentaa qalabkay wax ku qabanaysiyo dhiskii ay bilowdaa. Intan aanu samaysanay, adeer, Sunpetroleum ayadaa lacagteedii gelisay. Intan haamee halkan ku samaysan ayadaa gelisay. Madaxweynuhuna wuu og yahay, wuu og yahay, dalku qarankuna wuu og yahay. Waa qarankoodii, way u dhisteen.
Maantana sidii bay u dhisayaan, madaxweynehana way ku garab taagan yihiin. Maalintuu lahaa anigu waxaan doonaya intiina meel in laga saaro shaqada aad ku jirtaan ma rabo, waxaan doonayaa un inaan wax idiin kordhiya, waxba idiin kordhiya. Ninkii raggii yidhi waxay ahayn Petroleum baa ugu horreysay, waanu kugu taageersanay bay yidhaah. Maantana sidii bay u garab taagan yihiin. Soo maad garan? Waxa weeyaan nimankan shirkadaheed afka ku taagaysa waa nimanka dalka wax ku leh ee wax qabtay ee madaxweynaha garab taagan, waxqabadkiisana ku riyaaqsan. Haddaad moodaysa inaanu diidayno wax la dhiso, annagu waxa la dhiso ma diidanin, waanu dhisaynaa, waanu garab taaganay. Shirkadda maanta anaa ugu horeynaya, kuwa kale liibaankaad sheegaysaa ugu horeynaya, mid kastaba asagaa ugu horeynaya, uu isa soo barbar taagaya. Se waxaanu diidannahay ayadoonaan weelba haysan storagekii yaraayaanu annagu samaysanay, hantida iyadii gelina, weli dowladda ku leenahay ee madaxweynaha tacabkiisii ah ee aanu waxqabadkii dowladda ah, inay nagu qabstaan oo ay isa soo barbartaagaan. Markay wax dhistaan inay wax ku shubtaan baanu doonayna. Waxaa kaloonu kuu sheegayna, halkaad ka tidhi shidaal hadhaayay keenaa, beenaalaata mana ogid dalkana wax allaale waxaad ka ogtahay matid. Xataa haayadda tayada qaranka xataa umaa tegin. War tayo qaran buu leeyahay, haayadda tayo qaran la yidhaah oo dalka iyo dadkaba ilaalinaysa, oo dadka caafimaadkiisa ka shaqaysa, oo rag cilmi lahay ka shaqeeyaan. Xataa umaa tegin, gudoomiyahada umaa tegin, xataa laabka maa tegin, laabka waxa la keeno maa tegin. Waxa weeyaan tayada qaranku waa taa, iyadaa bedeshay tii Total, ayadaa hoos u dhigtay, ayadaa wax walba kula dagaalantay, ayadaa tidhi, ayadaa hagaajisay oo iyadu inta guddigaa loo saaray, guddidaa heer qaran intuu madaxweynuhu saaro, tayadu guddoomiye ka tahay, tayada qaranku guddoomiye ka tahay, ayay hagaajisay oo ay soo saartay. Waa kaa, waa kaa, waa kaa dhiisalki, waa kaa dhiisalki, haddee waa kaa, waa kaa dhiisalki. Batroolkiina waa kaa, batroolkiina waa kaa, waa kaa batroolkiina. Labadiiba waa kuwaa. Waxaan ku idhi ninka yidhaahda waxbaa waana hay'addii tayada qaranka, waa buuggaa dhan bay ka samaysay. Waxaas waa wixii injineer, waxaan chemical engineerku ka shaqeeyey ee uu waxaan cilmiga usoo bartay, ummadda cilmiga usoo bartay keensatay iyadu. Soo maad garan? Kama hadlayno shidaal, kama hadlaynaba. Bariiska hadduu xun yahay ma soo dejin kartid, baasada hadduu xun yahay sooma dejin kartid, saliidda hadduu xun tahay sooma dejin kartid, cunto waxa la yidhaha hadduu xun tahay sooma dejin tahay. War alaabtoo dhan bay u samaysay laab. Sidaad u afla, sidaad u tirahaa tayo qaran male, hadhaabaa la keena. Waxa weeyaan Vitol iyo halka adduunku wax ka soo iibsadaa baanu ka soo iibsanaa. Haddaanan ka soo iibsanoo shidaal xun oo khariban keenaynana, tayada qarankaa qabanaysa, maba soo gelin kartid. Waxa weeyaan waxa loo dhigay shidaalka la keeno, xataa tayada umaa tegin shidaalka la keena. War 1500 iyo 1700 iyo wax one point wax aan wax hoose hoose weeye. Maxaad u weydiin weyda waxa la keeno? Maxaad nooca la keeno u weydiin weyda? Waxa weeyaan qofka dadka ibni aadanka ayadaa waxaan u samaysay, ayadaa tidhi 700 waa 2000 iyo 2000 iyo eeg hadda waa 2000 iyo 2000, 2000 eeg hadda 2000 bishii sideedaad 2000 mata, bishii sideedaad 2000 mata waqtigay soo saartay. Waxay tidhi sanadka cusubna waan bedelayaa. Waxa weeyaan ninka noocaa ku hadlaya, waxa weeyaan xataa dee eeg aad wax dilaashid, waxa laguu soo dhiibo, afka wax laguu geliyo, xataa haddaad cid xataa haddaad shirkadda xataa ammaanayso, inaad been sheegto maaha oo ay shirkaddu laalushku soo siisay inaad been sheegto maaha ood ka been sheegto dalka. Dalka waa lagu tacbay, hay'ad qaran baa la sameeyey markii madaxweynuhu yimi Wuxuu sameeyey hay'ad tayada tayadhowrka qaranka la yidhaaho oo aan waxna dhaafin, waxeeduna ay yihiin garantiin. Waxqabadkii xataa haddaad madaxweynaha u hilinayso, waxqabadkiisi baad qarisa, xataa maad sheegin. Soo maad garan? Waxa weeyaan ganacsatadu in afar jeer bay madaxweynaha la kulmeen, afar tiraba afar jeer, ganacsatadoo 20a. Waxaana hogaaminayay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Faarax Xarbi iyo ayaana hogaaminayay. Mar walba madaxweynaha waxaa lagu saboodhay in haddii haaman laynoo dhisayo aanu diyaar u naho, garab taagnay. War sideen u diidnaa? Ilaahay weel weyn baa lala hoos tagaa. Haddiise waxba laynoo dhisi waayo, dee innagaa isku tashanayna. Marba 2 bilood baa dib loo riixaya, bil maantana, bil maantana, berri. Shalay waxaa lana yidhi bisha sagaalaad bay keenayaan, doraadna waxaa la lahaa bisha 10aad bay keenayaan wixii lagu dhisayay. Maantana waxaa la yidhi bisha koowaad January bay keenayaan. Hadda waa 3 sano, imanka 3 sano ay arrintaas socotay. Intii haamaan lanagala wareegay way socotay arrintaas. Haddii wax la dhisayo, haddii wax la dhisayo, ninka dabadda baraya dabadeedna hoosista macay inuu ku dhuunto, weli goortu waa duhur. Adeer, qarankuna duhur buu maraya. Madaxweynahan joogaana maaha kii la odhan jiray kuwii, maaha kii la odhan jiray habeenada loo samayn jiray, kolba wax yar loo dhiibi jiray maaha. Ha ku qaldami, ha moodin, ha moodin oo shirkadan iyo waxaanaad wadataa waxaa ha kula wareegine. Nin ogolaana maahee, quruumo kale oo idinka waaweyn oo wax ka badan qaban lahayd ayuu ka diiday dalka. Ninka wax yar ku qaldama anigaanu iga yeelay, ummaddaanu ninnaba uga habaran maayo. Anigu waan aqaanaa Muuse, ilaa intii 90kii baan ag taagna, waan aqaanaa, ninnaba uga joogsan maayo. Ha ku wareerini. Waxaad yeeshaa, waxay ku siisayna qaado, dadkana aflagaadada ka dah. Haddaad wax qabanaysana qaranka wuxuu qabo ee ganacsatada aflagaadada ka dah, siyaasiyiinta la dagaalan. Haddaad wax qabanayso, ninka aflagaadaynaya dowladda iyo qaranka la iska celiyo, ganacsatada aflagaadada ka dah. Raggan ganacsatada waa raggii madaxweynahana soo saaray, asagaana waanay kaa badiyaan, waana asxaab midhan, waanay yaqaanin, mar walbana way u tagaan. Yaan been laguu sheegin. Kumana dhufan kartid ganacsatada iyo madaxweynaha, iskama horkeeni kartid, waana isbarbar taagan yihin.